Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa qaadan doonaa pipska qaabkee loo xisaabiyaa. Waxaa isla barayna marka wuxuu yahay sidee pipska loo xisaabiyaa. Waaya. Mawduuceena koowaad waa sidee loo xisaabiyaa pipska, qaabkee loo xisaabiyaa. Oo isbuucii hore mawduucyadii aan soo baranay mawduuc nagu sii xirayo waaye, si kuwa xigana ay macno noogu sii sameeyaan. Waaya. Waxaa leenahay marka maadaama wuxuu ay yihiin lacag kor iyo hoos u dhaqaaqayso, aan soo baranay waxa wax lagu xisaabiyo, macnaha lacagta waxa nuxurka u yeelayo tradingka aan ku jirno inuu pips yahay, pipska naftirkiisa sidee loo xisaabiyaa? Waaya. Waxaa leenahay sida aan hore usoo baranay, dhammaan lacagaha qiimahooda waxa u qormaa qaab jajab tobanla ah, oo waxay u qormaan qaab decimal ah, oo aan soo baranay labada nooc ay kala ahaayeen: midna dhibicda inay shan god ka dambeysay, midna inay dhibicda saddex god ka dambeysay, weliba kuwa saddexda god ee ka dambeysay ay yihiin JPY pairs, lacagaha inta kale kasoo harayna ay si caadi yihiin, ay hal dhibic, macnaha dhibic iyo shan god oo ka dambeysay ay qaabkaas inta badan u qormaan. Waaya. Oo qaabkan ah, qaabkan lacagaha intooda badan u qormaan. Waxaan leenahay marka god walba oo ka mid ah numberskan wuxuu u taagan yahay, macnaha number of pip u taagan yahay. Macnaha kow, laba, saddex, afar, shantan aan hadda soo qaadanay macnaheedu ma ahan in kow, laba, saddex, afar, shan ay yihiin. Tusaale ka rabnaa bes, waa iskula fahmaynaa. Marka god walba marka oo ka mid ah godadkan macna u taagan yahay. Haddii aad baratidna waa kuu fududaa doontaa inaad fahamtid maxaa la ii sheeg pipska iyo qaabka loo xisaabiyo. Keliya ku celcelin iyo la qabsi kaaga baahan doontaa. Waayo, waxaa leenahay godka koowaad ee lambar shanta ah isaga ma ahan pip, ma ahan isaga. Maxaa waaye? Waa pip wax ka yar waaye. Okay, isaga pip ma ahan, laakiin pip wax ka yar waaye. Oo meesha hadda maxaa ku dhahanay? Waa 0.1 ilaa iyo 0.9 pip. Taas maxay ka dhigan tahay? Waa wax hal pip ka yar waaye, wax hal pip ka yar. Maxaa loo yaqaanaa marka godkan? Godkan maxaa la dhahaa? Godkan waxaa loo yaqaanaa point ama pipette aa loo yaqaanaa. Waa point ama pipette, waa macnaha wax pip ka yar waay, wax hal pip ka yar waay. Okay, meeshaan marka sida caadiga xisaabta waa taqaaniin, xisaabtan waa iswadataa. Tusaale hadda numberskan waa iswataan. Meeshaan waa shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Hadday gaarto maxaa dhacayo? Sagaal hadday gaarto waxaa dhacayo in numberkan uu isbedelo, uu kan shan noqdo, kanna uu hadda soo bilaabo uu eber noqdo. Sida saacadda caadigaba aa ka fahmi kartid, saacaddaada caadiga gacanta kugu xiran, macnaa waa taqaanaa saaca qaabkay isku bedelaan waqtiga. Waxaa leenahay marka godka koowaad waxaa loo yaqaanaa point ama pipette. Wuxuu u taagan yahay 0.1 ilaa iyo 0.9 pip uu u taagan yahay. Waaya, haddii marka meeshan 0.9 pip macnaha waa adiga waa hal point ilaa iyo 9 point oo kale waay, hal point ilaa iyo 9 point. Haddii 9 point uu ka bato, uu 10 point noqdo, maxaa dhacayo? Godkana isbedelayo, kana uu soo bilaaba eber uu noqdaa. Tusaale hadda shan waa maano, lix hadduu tago, uu toddoba tago, sidiis u ahaa sideed, sagaal markuu gaaro, macnaha number cusub meeshaa ma soo gelayo, inta 10 ma noqeyso, kana isbedelayo oo wuxuu noqon doonaa shan, kana eber isku bedelaa sida caadiga ah. Numberska meesha wada taagan dhanna isku wada mid waayo. Mar walbuu kan sagaal ka bato kana isbedelayo, mar walbuu kan sagaal ka bato kana isbedelayo, oo kuwan kalena ay sagaal sagaal noqdaan. Qaabkaasay ku socayaan. Waxaan leenahay marka 10 points, 10 points oo macnaha haddii ay noqoto maxay u dhigantaa? Waa hal pip. Meeshaan waa kow ilaa hal point ilaa 9 point waaye numberkan. Markuu 10 gaaro maxaa dhacayo? One pip, macnaha wuxuu isku bedelaa one pip. Waaye, waxaa leenahay marka one pipka aawey? Pipka meesha laga xisaabiyo waa wuxuu ka bilowdaa pipka caadiga, wuxuu ka bilowdaa godka afaraad oo ka bilowdaa dhibicda godka afaraad. Kana marka wuxuu yahay hal pip ilaa 9 pip u dhexeeya isagana. Hadhow hadduu 10 pip noqdo maxaa dhacaya? Kan eber kasoo bilaabmi doonaa, kanna uu isbedelaa, afar uu noqon doonaa. Okay, waa fahmi marka qaabka wax isku bedelayaan. Godkan wuxuu u taagan yahay marka 0.1 ilaa iyo 0.9 pip. Isaga waxaa loo yaqaanaa point ama pipette. 10 points markii ay noqdaan, godkan uu nambarka tobanaad ay gaaraan, waxay isku bedelaan hal pip. Godkan wuxuu u taagan yahay marka hal pip ilaa iyo 9 pip. Haddii ay ka bataan hal pip ilaa 9 pip maxaa dhacay iyadana? Maxaa dhici doono? Qaabkan oo kale, macnaha hadda inta waxay u taagan tahay as a point marka loo xisaabiyahay maxaa waaye? Tusaale hal pip waa maano, laakiin marka numberkan la israacsiiyahay maxaa leeyahay? 45 points allaha. Laakiin as a pip u sheeg marka lagu dhaho maxaa waaye? 4.5 pip waa. 4.5 pip ay noqon doonaan. Way marka waxaa leenahay godkan afaraad isagana wuxuu u taagan yahay hal dhibic ilaa sagaal.
1 ilaa iyo 9 pip. Waxaa leenahay marka 100 points meesha isugu tagaan, 100 points markay macnaha numberska noqdaan, iyadana waxay noqdaan 10 pip. Tusaale hadda marka meeshaan maxaa waaye? Intaa waxay noqotay 99. Maxaa dhacayo? Hal point hadduu kusoo darsamo meeshaan, maxaa dhacayo? 99 hal ku dar, 100. Boqolka yaa isbedelaya marka? Numberkaana isbedelaya. Kana wuxuu noqon doonaa afar isku bedelayo. Kadibna maxaa dhacaya? Kuwan waxay noqon doonaan eber eber. Saas laajigeed marka maxaa waaye? Waa labadan god waa marka as pips marka la xisaabiyayo maxay noqonayaan? Labadan god israacaya, 34 pip ay noqonayaan. Kanna waa pointiga, macnaha 34.5 pip waay. Waxaa leenahay marka boqolkii pointsna waxay u dhigmaan 10 pip. Sidoo kale kanna 10 pip ilaa 90 pip, oo waxa waaye markii macnaha 1000 points markii la xisaabiyo waxay u dhigmaan 100 pips waay. Oo godkan wuxuu u taagan yahay 10 pip ilaa iyo 90 pip. Haddii 99 pip uu ka bato, maxay ka dhigan tahay? Meeshan waxay isku bedeli doontaa 100 pip. 100 pip ilaa 900 oo pip godkaana matalayo. 1000 pip ilaa iyo 9000 oo pip godkaana matalo. 10,000 oo pip iyo wixii ka badanna godkaana matalo. Marka inta badan lacagaha waxay iska bedelaan waxay tahay saddexdan, marmarna kana soo raaca, laakiin kuwan waxa waaye mar la arag waaye wax macnaa. Marka horta siiba kan inta badan ma isbedelo, kan inta badan ma isbedelo, laakiin marmar inuu isbedelo waa laga yaabaa. Laakiin hadduu isbedelayana macnihiisa waa naqaanaya, waa ku talagelayna lacagtaas inay meel ka imaaday oo ay numberkaas isku bedesho. Tusaale in hadda meeshaan ay laba noqoto kale, hadhow laba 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 lacag isku sarifayo, in meeshaan ay laba isku bedesho waxay ka dhigan tahay 10,000 oo pip waa inuu suuqa isbedelaa. Marka hawshaas ma sahlan. Maxaa leenahay marka numberskan caadiga ah lacagaha inta badan ay u qormaan? Godka koowaad waxaa loo yaqaanaa point ama pipette. Godka labaad waxaa loo yaqaanaa pip. Godka labaad waxaa loo yaqaanaa 10 piple. Kan kale waxaa loo yaqaanaa 100 piple. Kan kale waxaa loo yaqaanaa kun piple. Kan kale waxaa loo yaqaanaa 10,000 piple iyo wixii ka badan. Marka ilaa iyo inta u dhexeeyaanna waa kana meeshaan kusoo qaadanay waay. Waxaa leenahay marka qaabkan waa qaabka inta badan macnaha lacagaha ay u qormaan. Tusaale kasoo qaadayaan marka waxaa leenahay tusaale euro USD soo qaado. Euro USD waxaa leenahay waxay ka dhaqaaqday, yani euro USD waxay ka dhaqaaqday 1.01000 00, nambarkaanay ka dhaqaaqday ilaa iyo waxay gaartay 1.00900. Maxay ka dhigan tahay meeshaan? Macnaha waxay ka imaaday halkii euro inuu u dhigmayay $1 iyo adi wax hal senti camal ka yar, $1 iyo 1 senti dheh, $1 iyo 1 senti, laakiin wuxuu gaaray $1 iyo 1 senti wax ka yar. Taas marka maxay keentay? In hoos u dhac ku imaaday euro USD marka la fiiriyo, in qiimaha yuuradii halka xabo, maadaama uu nambarkan weyn u dhigmayay, inuu qiimo hoos u dhac u imaaday oo doolarka awood soo yeeshay oo hoos loo dhacay. Waaya marka intaan nambarkan uu ka dhaqaaqay iyo nambarkan uu gaaray, meeqa pip uu isbedelay haddii la maxaa leenahay? Waxaa isbedelay, waxa ugu muhiimsan isbedelay maxaa waaye? Waxaa isbedelay labadan god isbedeleen, labadaas god isbedeleen. Labadaas god maxay ahayd? Meeshaan 10 ahayd, haddana eber sagaalay noqotay, hoosaa loo soo dhacay. Marka see ku ogaa kartaa wax isbedeleen maanta dhan? Marka maxaa leeyahay? Kan pipette waaye, kan hal pip waaye, kan saan waaye. Intaa maxaa waxaas dhan dhehaysid? Waxaa kaaga fudud as a numbers caadi u kala jar xisaabaadkan. Maxaa leedahay? Macnaa dhibicda ka bixi, 101,000 laga jaray 100,900, 101,000 laga jaray 100,900, maxaa kusoo baxay markaas? Waxaa kusoo baxay 100 points. Meeshaas waxaa kusoo baxay marka markay xisaabta iswadato oo macnaha shanta god ee dhibicdan ka dambeeya dhan markii aa wada qoraysid, maxaa leedahay? 100 points waay. Waa xisaabta haddaa kala jartid, waxaa kusoo baxaysa 100 points. Boqolka points maxay u dhigantaa? 10 pip. Macnaha waxaa sameeya bes markii as points number kugu soo baxo oo macnaha kugu xisaabta kusoo saarto, keliya godka dambe la iska reeb. Haddii kale waxaa samayn kartaa 10 u qayb. Haddii meesha qaabka markaas kuu fudud, godka dambe inaad iska reebtaa marka kuu fudud. 100 points kusoo baxay, kan dambe iska reeb, 10 pip. 105 pip hadda kusoo, 105 points hadda kusoo baxay, kan iska reeb, 10 pip lay joogtaa, dhibic shan camal waxaas noqon way. Waxaa leenahay marka boqolkii points waxay u dhigantaa 10 pip. Euro USD marka hadda waxay ka dhaqaaqday meeshaan, nambarkan waxay imaaday nambarkan, waxay soo bedeshay 100 points ama 10 pip ee hoos soo dhacday. Inaa warka waa cadyahay. Haddii tusaale GBPUSD dana usoo qaadano, tusaale GBPUSD waxay ka dhaqaaqday halkii pound inuu u dhigmayay $1.16 iyo saddexdan boqol oo dhuruqda ah. Kadibna wuxuu imaaday ilaa iyo wuxuu imaaday $1 iyo 15 senti iyo 900 oo dhalo. Way si caadiya marka pipska suuqan isbedelay haddaa rabtid inaad ogaatid, kala jar aase xisaab. Nambarka weyn kan waay, kan yar ka jar. Maxaa kusoo baxay? 400 oo points. 400-tan oo points maxay u dhigantaa? 10 u qaybi ama nambarkan dambe iska reeb, 40 pips. 40 pip ee iyadana hoos usoo dhacday GBP USD. Waay isbedelka marka qaabka ku xisaabiyeysid qaabkaas waay. Waxaa leenahay marka qaybta labaad ee qaabka loo xisaabiyo pipska, qaabkan waa aragnay, qaabka kalena aan aysan isla fiirino. Intii oo kale waaye, wax uu kaga duwan yahay maaha. Godkan godka pointiga waaye, kan pipka waaye, kan sidoo kale pip kale waaye. Pipska numberska way kala badan yihiin, intii le waaye 0.1. Micnaha dhibicdan wax farqiga ma keenayso. Dhibicdan wax farqiga gooniya ma keenayso. Taas inaan fahno muhiim waay. Intii kan numberskan ay u taagnaayeen laakiinna u taagan yihiin. Way waxaa leenahay marka iyaga haddaa tusaale usoo qaadana, marka iyagana inti maadaama ay isku mid le ka yihiin micnaha magacyada iyo qaabka pips isku bedelo, tusaale JPY pairska ay ku jirto marka aad tusaale usoo qaadano, waxaa leenahay tusaale euro JPY waxay ka dhaqaaqday pricekan oo ah halkii euro inuu u dhigmayay qiimo ahaan 144.730 lacagta Japanese yenka ah, laakiin wuxuu gaaray, wuxuu hoos u dhacay, wuxuu gaaray 143.840. Meeqa pip suuqan hoos u dhacay? Euro JPY meeqa pip hoos u dhacday haddii lagu dhaho, kala jar labadan xisaabood, easy bur. Waxaa ka jartaa 144,730, waxaa ka jartaa 143,840, 890 points ah kusoo baxay. Maxaa sameeye? Nambarkan dambe iska reeb ama 10 u qayb. Easy, way fududahay. Maxaa saas kugu soo baxay marka? 89 pip ee euro JPY hoos usoo dhacday, 89 pip. Okay, marka meeshaan la taagan yahay, marka pipska suuqa haddii hoos loo soo dhacana waa ka macaashi karnaa anaga, haddii kor loo kacana waa ka macaashi karnaa. Waxyaabaha uu forexka cajiib ku yahay waxaa ka mid ah hoos u dhaca iyo sare u kaca labadaba haddaa ka qayb qaadatid, labadaba macaashaa ka samayn kartaa. Tusaale euro JPY haddii aad saadaalisay tusaale 1400 144.730 markii ay joogtay, haddii aad saadaalisay inay hoos u dhici karto oo ilaa iyo 143.840 ay gaari karto, haddii markaa hore aad saadaalisay oo aad tradekaas ka qayb qaadatay oo aad sell soo dhahday, maxay ka dhigan tahay? 89-kaas pip waa faa'iide. Isla meeshaas haddaa haddana inta ka saadaalisay oo aad dhahdeed kor nambarka hadda uu ka imaado u laaban karaa oo haddana aad buy dhahdeed, isla nambarkaas uu taga, haddana 89 pip kale haddana kor u faa'iiday. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Kor iyo hoosba waa faa'iidi kartaa, laakiin maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay saadaalintaada iyo cilmiga aad haystid iyo suuqa inay iswaafaqaan. Waay waa ka soconaynaa. Marka pipska qaabkaasaa loo xisaabiyaa. God walba oo numberskaas ka mid ah oo kasoo muuqda TradingViewga ama MT5 kana numberskooda macnahaasay u kala taagan yihiin. Waaya pipska marka lacagahan caadiga ah ee pairska caadiga 28-ka pair qaabkaana loo qora iyaga, sax? Qaabkaana loo xisaabiyaa oo hadda aa baranay qaabkan aa loo xisaabiyaa. Waaya waxaa jira marka anaga waxaa si gooni u bara rabnaa lacagta dahabka iyo qaabka ay u shaqeyso, macnaha qaabka iyada aa ugu trade gareynaya. Waxaana gold ahayn anaga ma fiiri doono. Marka maxaa u baahan nahay? Gold sidee lagu xisaabiya? Adina ma lacagaana la mid tahay mise waa ka duwan tahay? Okay, waxaan leenahay dahabku macnaha isaga waxaa lagu xisaabiyaa dollara lagu xisaabiyaa. Dollarkaas as a pips isaa loo sii bedelaa, laakiin marka hore as a dollara lagu xisaabiyaa. Meeshaana muhiim tahay marka inaan isla fahanno qodobkan, muhiim waaye in alaale inta aad ku cesho kartid ku cesho, insha Allah. Waxaan leenahay tusaale dahabku hadduu macnaha qiimihiisa uu yahay tusaale 2729.70 senti hadduu yahay, uu ilaa iyo tago 2717.70, maxay ka dhigan tahay? Macnaha nambarkaanu ka imaaday, nambarkaanu imaaday, hoos u dhacay jir, sax? Kala jar, si caadi u kala jar. Waxaan as a dollar waa numberska dahabka arki doonta dhanba dollar ahaanay u dhigmaan. $2729.70 uu ka imaaday, 2717.70 sentina hoos usoo dhacay. Taas maxay ka dhigan tahay? 2700, 2700 isku mid waaye. 29 17 ka jar, 12. Meesha marka maxaa kusoo bixi doona? Si caadi xisaabta u kala jar, numberskan kala jar. Maxaa kusoo baxay? $12 wuxuu usoo dhacay dahabka hoos. 12-kaas doolar marka numberka kuu soo baxo, marka hore maxaa sameyn yihiin markii lacagaha kale shaqada kabeyna? Maxay ahayd? Numberska kala jar, shanti god ilaa shanti god kale caadi u kala jar. Numberka kuu soo baxo u qaybi 10.
Tobana loo qaybiyay nambarka kuu soo baxaya. Kan laakiin maxaa sameeyay? Nambarka kuu soo baxo 10 ku dhufo. $12 ii soo baxay, sax? Times 10, 120 pips. Dahabka isaga markii la xisaabiyayo, macnaha numberskan waa dollar caadiya waaye oo chartiga numberska uu soo muujiyo. Maxaa sameynaa? Times 10 waa ku dhufeynaa. Waxaa ku dhufeynaa numberka soo baxo, 10 ku dhufeynaa si number of pipska u helno. Haddii $10 bis soo dhaqaaqa aa ku ekeysiisidna, iyaduna gooni waa kuu furan tahay, laakiin as pips haddaa rabtid inaad u xisaabisid, waa inaad dollarkaas 10 ku dhufataa. Waay, waxaan leenahay marka dahabka markii forex la joogo, marka sababta as dollarka loogu xisaabiya rabnaa markii inaan ogaano. Dahabka markii la joogo forex, waxaa la xisaabiyaa halkii ounce oo dahab ah. Waxaa la xisaabiyaa 1 ounce of gold aa la xisaabiyaa, inta qiimo ahaan uu la eg yahay, micnaha qiimo ahaan inta u dhigmo 1 ounce of gold, qiimo ahaan inta u dhigmo aa la xisaabiyaa. Waxaa leenahay marka, ounce-ow maxaa tahay? Ounce-ow maxaa tahay? Ounce of gold ama hal ounce of gold eh waa halbeeg lagu cabiro dahabka. Horta marka koowaad, ounce-iga waa halbeeg lagu cabiro dahabka waaye. Kow, halkii ounce marka, ounce-iga maxaa waaye? Waa macnaha wax standard size oo cabir laysla ogyahay waaye. Halkii ounce oo dahab ahna waxa uu u dhigmaa, muxuu u dhigmaa? 31 dhibic numberskaas ka dambeeya oo garaam, 31 garaam iyo jajabkaas uu u dhigmaa halkii ounce oo dahab ah. Macnaha meesha la dhihi lahay 31.1034768 garaam inta la dhihi lahaa, waxaa lagu soo gaabsadaa 1 ounce of gold. Tusaale waa adoo dhahayo kale, maxaa la ii sheeg, meeshaa dhihi lahayd oo kale 27,000 oo shilin Soomaaliya aan haystaa. Meeshaa ka dhihi lahayd maxaa leedahay? $1 haystaa. Micnaha waa soo gaabsaso, waa soo gaabsaysid numberkaas tirada badan la sheegaysid, sax? Kanna waa halbeeg standard oo isagana laisla ogyahay, 31 garaam numberskaas daba socdo. Markii uu gaaro dahabka, waxaa lagu magacaabaa ounce of gold aa la dhahaa. Marka qiimaha anaga arki doona maxaa waaye? 1 ounce of gold. Qiimahaas halka ounce qiimihiisa waa waxa chart numberska noogula soo bandhigayo. Numberka hadda meesha ka arkeeno tusaale wuxuu ahay 1 ounce of gold u ahaa. Halkii macnaha 31 garaam iyo numberskan oo dahab ah qiim ahaan waxay u dhigmeen 2,729.7. Wuxuuna soo gaaray, wuxuu soo dhacay intaan. Marka waa 31 garaam iswadato, laakiin markaan loo bixiyey ounce. Meesha 31 garaam isla dhihi lahaa, waxa waaye waa laga bedelay. Tusaale hadda haddii 99 garaam oo dahab ay isku tagaan, maxay isku bedelayaan? Haddii 1 garaam uu ku darsamo, maxaa dhacayo? Waxaynu ka hilmaano sheeg mise 99 garaam mahan? 999 garaam waa malaya, mise sax waay? 99 garaam waay. 99 garaam markuu noqdo, wuxuu isku bedelaa 1 kilogram. Markii hal uu ku darsoomo, halkaas kilogram muxuu u taagan yahay? 99 garaam oo la isku dardaray, kadib 1 garaam kale ku darsoomay, saas wuxuu ku noqday 1 kilogram. Tusaale waay. Marka qaabkaas oo kale waaye. Kanna waa standard size oo 31 garaam. Marka 99 ma gaaraya kan, 31 iyo numberskan la socdo markuu soo gaaro, wuxuu noqdaa 1 ounce of gold. Qiimahan marka numberkan garaam ahaan dahabka uu yahay oo 1 ounce laga dhigay aa lagu soo muujiyaa meelaha chartiga anaga aan ka aragno. Pairka marka sida caadiga goldiga wuxuu u qormaa XAU USD, kan oo dahabkii laga soo gaabiyey iyo dollarka lagu sarifay. Waxaa jira marka, waxaa jiro meeshaan hadda XAUUSD maan XAU AUD aa jiro, macnaha lacagaha kale dhan idoo la raacsiiyaa jiro. Waxaa jiro XAU, maxaa la dhahaa, EUR. Ha, marka macnaha laakiin anaga maxaa naga qusay? Anaga kan dahabka ahaan qusay. Yes, kan dollarka lagu sarifayo waa kan dahabka saxda ah. Midkaasaa marka aan ka hadlaynaa. Waaya, numberkan marka 31.1034 dad intay ka heli kartaa? Caadi Google ka tag, waxaa ku qortaa 1 ounce of gold in grams ku qor, macnaha hal ounce of gold oo gold ah gram ahaan meeqa u dhigmaa? Inta badan marka waana numbers, waa numberka u badan ee la isku raacay. Number way jiraan, kuwa waxaa jira dhaho 28 gram waaye, kuwa dhaho 29 gram, kuwa dhaho 27 dhibic number sheega, iyagana way jiraan. Laakiin numberka ugu badan ee la isku raacsan yahay standardka ah numberkan waa intaan gram. Markay isku tagto ay waxay sameeyaan, waxay isku bedelaan, macnaha hal mar magac waxay qaataan 1 ounce of gold. Way horena waxaan usoo barana marka tusaale markii asaan dhahno oo kale XAU USD markii aan dhahno, Waxaa hore usoo baranay mar walba lacagta base currency ee maxaa dhahnay? Iyada waa standard one. Haa, meesha ka duulayna hadda meeshaana ka fahmi kartaa price hadhow soo muuqaay. Marka tusaale 2729kaas oo kale meeshaan kor ka muuqato kale, hadhow marka qiimahan oo iisoo baxaya maxaa waaye? Micnaha waa halkii ounce oo dahab ah qiimo ahaan inta uu u dhigmo dollar ahaan ala iisoo muujiyaa. Waxa ii muuqaya marka maxaa waaye? Waa quote currency-ga waaye. Horena waa usoo baranay, waxa mar walba soo muuqdo waa quote currency-ga, laakiin base currency-ga maxaa waaye? Iyada waa standard waaye. Meesha laga keeno marka 1 ounce of goldiga standardkaas iyo in sida caadiga ah base currency-gaas iyo lagu base gareeyo waay. Waaye, intaas marka waa isla fahmay. Waxaa leenahay marka waa soo koobayna marka wixii hadda aan soo baranay. Dahabka si loo xisaabay isagana waa baranay, maxaa la dhahaa, lacagihii kale waa baranay si loo xisaabay pipskooda. Wixii hadda aan soo baranay marka from waxa waaye currency-ga ilaa iyo inta waxaan kusoo koobaynaa hal sawir. Waa soo koobaynaa marka inaan waqtiga nooga daahan diidayna. Okay, waxaa leenahay waxaan soo qaadanaa GBP USD. Waxaa leenahay laba lamaana lacagood markay isdhinac yaalaan, lacagta hore maxaa loo yaqaanaa? Horta marka koowaad lacagaha waxaa la isku raacsiiyaa qaab lamaane. Waa kana qaabkan hadda iskula socdaan oo kale, GBP USD, poundka oo lagu sarrifo dollar. Lacagta hore maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa base currency. Lacagta dambe maxaa loo yaqaanaa? Quote currency. Waxaa leenahay markii la joogo forexka, micnaha si aad buy ama sell u qaadatid, maxaa lagu siiyaa? Waxaa lagu siiyaa two different numbers. Nambaradaas maxay kala yihiin? Numberka weyn waxaa loo yaqaanaa ask price, kan yarna waxaa loo yaqaanaa bid price. Oo ask priceka maxaa waaye? Haddii aad rabtid inaad fursad buy ah qaadatid, numberka aad ka qaadaysid waa numberkan. Haddii aad rabtid inaad qaadatid fursad sell ahna, numberka aad ka qaadaysid waa numberkan waay. Okay, bid priceka iyo ask priceka mar walba yaa weyn? Waxaa weyn ask priceka. Maxaa meeshaan ka arki karnaa hadda? 1.26 520. Meeshaan maxaa? 1.6 540. Waxaa weyn marka numberkaana weyn, ask price iyo bid price. Waxaa leenahay marka numberskan haddii la kala jaro maxaa soo baxaya? Waxaa loo yaqaan spread. Tusaale, numberka weyn oo ask priceka waxaa ka jartaa bid priceka. Waxaa noo soo baxay numberka markii la kala jaro, macnaha dhibicdan iska reebay markii wax kala jaraysa, dhibicda iska bixiyay, 126,540 laga jaray 126,520. Intaan isla bixi iyo intaan waxa waaye shantan iyo shantan isla bixi, 40 20 ka jar, 20 points. Taas maxaa ku haysataa? Waa 20 points. Haddii as pointskaas markii lagu dhaho pip ahaan u bedelna, maxaa leedahay? 10 u qaybi ama numberkan dambe iska reeb. Maxaa haysataa markaas? Two pips. Labadaas pip maxay ka dhigan yihiin? Two pips of spread. Waa laba pip oo spread ah. Intuu ka imaaday? Waa in la kala jaro, waa in la kala jaro, maxaa la dhahaa, ask priceki iyo bid priceki way. Intaas marka maxaa sawirka hadda muxuu noo soo koobaa? Base currency, quote currency, lacagaha inay lamaan lamaan isku raacaan. Ask price maxaa la dhahaa? Bid price maxaa la dhahaa? Marka labadooda kala jaro maxaa loo yaqaanaa? Spread. Pipska sida caadiga loo kala jarana waa kana numberkan. Pips qaabkan usoo muuqay waa kala jarnay, as a point soo noogu soo baxay. Kadibna waxaa noo soo baxay, waxaa ka dhiganay pips u bedelanay. Intaas marka waxaa noogu eg lacagahii, waxa waaye qaabkii loo xisaabiyayey pipskooda, waxaasoo dhan waa ka dhamaanay markaa.